Ayaga yaqaanaan khalaas.
Kani waa muuqaalka Muuse Muudey iyo laba ruux oo kale oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Sida aad ka arki kartaan muuqaalkan, ciidamada ayaa feeraha dhulka u dhigay raggan, sidoo kalena garbaduub u xiray ninkan iyo kooxdiisa. Muuse Muudey ayaa horay uga soo muuqday muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada isaga oo aflagaadeynaya madaxda dalka. Booliiska oo ku raajoogay maalmahan oo dhan ayaa kasoo qabtay ninkan guri ku yaala Abaydhaxan. Balse inta aan lasoo qaban, waxaa ciidamada booliiska iyo kooxda uu watay Muuse dhex maray muddo daqiiqadaha isrisaaseyn xoogan. Waxaa isrisaaseyntaas ku dhintay hal qof oo ka mid ah kooxda uu hogaaminayay Muuse. Muuse ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska ee degmada Dharkeynley, balse Muuse ayaa wax ka badan sannado waxa uu aada u isticmaalayay baraha bulshada isaga oo muujinaya inuu yahay askari haysta ciidamo ku filan, sidoo kalena hanjabaadyo hawada u marin jiray dad caan ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed. Haddaba Muuse ma waxa uu ahaa nin iska wata uun hubka, mise waxa uu ahaa askari qaran? Su-aashaas ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Waxa uu ahaa, sida aan ka soo xigtay booliiska qaar, waxa uu ahaa askari ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka bixin faahfaahin la xiriirta soo xirista Muuse Muudey iyo waxa ay ka yeelayso. Maxamed Yaxya Jinow, Fef Somaali TV, Muqdisho.